Masar dal muslima weeye. Hadduu cid wax taraayo, Falastiin oo ku dheggan baa Yuhuudi garaacaysaa.
Waxaan ognahay beel walba maanta inay hub haysato. In Soomaaliya maanta hubka intaa leeg la keeno runtii waa arrin nasiib xumo ah.
Yaa weeye marka hubka cidda khaaska ah oo la soo degtay mase cidda baawurka le maanta hub la soo degi kadhaa waa tuma? Dowlad federaal oo rasmi oo shaqaysa haddeer ma jirto waddanka.
Waxaan u arkaa hub Soomaaliyeed oo qarannimada iyo Soomaalinimada lagu difaacayo, horena waa ugu baahnayd. Waxa weeye wax dhiba ay leedahay ma jirto.
Hubkani dowladda hadda ka jirta Soomaaliya dowlad xoog leh maaha, marka hubkaani xilliga kan kuma habboonayn.
Masar ayaa xaqiijisay in Soomaaliya ay keentay kaalmo militari oo loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Haddaba bulshada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxaan aragtidooda ku aadan Masar hubkay keentay Muqdisho ka weydiinay ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan, waxayna bulshadu sheegeen in xilligan ay munaasab ku ahayn in Muqdisho laga soo dejiyo hub, iyadoo ay jiraan dagaallo beeleedyo iyo khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shacabku waxay intaa ku dareen in dowladda federaalku aysan xakamayn karin hubkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho oo arrimahaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Maanta waxaan rabaa halkaan aragtidayda inaan ka dhiibto anigoo ka hadlaaya hubkii la keenay sharci darrada ahaa oo la keenay magaalada Muqdisho, taasoo ah nasiib darro maanta Soomaaliya oo dhibaato haysato in laba dowladood oo aan Soomaaliya midna shuqul ku lahayn inay ku soo duulaan oo ay rabaan inay ku dhex diriraanin dadkaas dhibaatadu haysato oo dowlad la'aanta iyo dhibta iyo dhaqaalo darradu ay haysato inay ku diriraan oo kala yimaadeen iyagu dalalkoodii ay kala yimaadeen oo ay rabaan dal ayan shuqul ku lahayn in ay ku diriraan oo ay ku gutaaneen iyaga danahooda gaarka u ah, taasoo ay sababtay Soomaaliya dowlad madaxxumada, madaxda aan wax macno ah aan lahayn oo muwaadinnimadu ku jirin oo soomaalinimadu ayan ku jirin oo wax allaale iyo waxay u adeegayaan iyo dadkii mas'uulka ay u ahaayeen arrimahoodii gabay oo u soo waariday maanta laba dowladood oo aan wax ka galay ayan jiraan. Masar baan walaal nala ahayn, Etoobiya aan walaal nala ahayn. Masar dal muslima weeye. Hadduu cid wax taraayo, Falastiin oo ku dheggan baa Yuhuudi garaacaysaa. 30kii sano oo Soomaaliya burburka ay ahayd xabad irbada iyo xabad kiniiniya midna ma ay keenin. Maanta waxa ay rabtaa iyada dana khaas u ah in ay ku fushato arrimahaas ay maanta hubkaas ay u soo daabulayso Soomaaliya. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaan ka codsanayaa in Soomaaliya cunaqabatayntii hubka dib loogu celiyo, maadaama dadka maanta jooga oo mas'uuliyiinta u ah Soomaaliya ayan ahayn dad lagu aamini karo dalka iyo hubtoonna aan lagu aamini karin. Meel kasta dagaal baa ka socda.
Haddii aan hubkaas ka warramo, runtii Soomaaliya muddo 24 sana ah burbur bay ahayd. Ugu yaraan 30kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya burbur bay iska ahayd haddaan qiyaaso. Runtii hub maanta in la keeno Soomaaliya oo ka war hayso oo nabadgelyo xume ay ka jirto, weliba Xamar ama koonfurta meesha la isku dhahaba nabadgelyo ka jirto oo la og yahay arrimaha ka socda iyo qaraxyada iyo dhibaatooyin ka socda, in maanta hub la keeno runtii waa arrin nasiib darro oo aad iyo aad u xun. Waxaan ognahay qabiiladii inay hubaysan yihiin. Waxaan ognahay beel walba maanta inay hub haysato. In Soomaaliya maanta hubka intaa leeg la keeno runtii waa arrin nasiib xumo ah. Dowlad xakamayn kartaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa runtii waa nasiib darro aad u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii arrintaas aad iyo aad buu ugu fududaaday, isagoo horey baa amnigii dalka ugu fashilmay inuu maanta hub intaa la eg keeno. Runtii waa arrin nasiib darro ah, 100%na waa ka soo horjeednaa.
Soo ma ahayn in laisla ogaado, maamul goboleedyada la ogaadaan waxay la soo degayso, mase hubkaasiga Muqdisho lagala soo degay meeranayaa la rabaa in la geeyo, hadhowdii la rabo dadka in lagu baabi'iyo. Soomaaliya maanta maanti la dhihi lahaa dhaqaalahana ha loo sii daayo oo hubkana ha loo sii daayo, maanti la dhihi lahaa maba joogtaba. Waayo Soomaaliya hoos inay u sii socoto maahayna kor uma sii socoto.
Soomaaliya hadda waa burbudhay, waa soo kabsatay, burbur labaad bay haddeer sii gashay. Sharciga lagu keenay yaa ansixiyey? Hubka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay sharci dejiyadii amri lahaa oo codka u qaadi lahaa mase ka hadli lahaaba. Hoolkiiba laba xildhibaanoo iskugu tagtay waa la waayey. Yaa weeye marka hubka cidda khaaska ah oo la soo degtay mase cidda baawurka le maanta hub la soo degi kadhaa waa tuma? Dowlad federaal oo rasmi oo shaqaysa haddeer ma jirto waddanka. Dowladdu waa burbudhay. Wax dowlad la yidhaahdo Muqdisho kama dhisna. Waxa ka dhisan wax qabiil la yidhaha baa ka dhisan Muqdisho, wax kama dhisna wax dowlad la yidhahdo.
Waxaan leeyahay dowladda Masar hubkay keentay ma ahan hub muxuu ahay, waa hub sharci darro ah. Waa hub hubab badan oo hore ayaa la keenay iyo saanad ciidan oo hore ayaa waxa la keenay Muqdisho iyo Koonfur. Dowladda Xasan Bark waxaa wadigayaa hubkaas inay gacanta u galaan dalalka dadka amni darrada ku wada Soomaaliya. Ilama muuqato inay xakameyn kadho, maxaa yeelay Muqdisho naftigeedaaba amni ka jirin oo dowladda waxaa la sheegaa in Muqdisho dhexdeeda xataa aysan amnigeeda xataa aysan ka talin. Arrinta haddaan ka hadlo, arrintii horeba, hubkii horeba lama xakameyn oo waddanka shacabkii gacanta lagama qaadin, shacabkiiba gacanta ugu jiraa. Hubkaana waxaan is leeyahay saasoo kale waddanka gacanta ugu galayaa, oo waxaan dareemayaa in muxuu ahaa hubkaas waddanka shacabku ayaga isku layn doonaan.
Raadiyo Anfac aad baan u soo dhaweynayaa. Haddaan ku darsado barnaamijka hubka ka soo degay Muqdisho, waxaan u arkaa hub Soomaaliyeed oo qarannimada iyo Soomaalinimada lagu difaacayo. Horena waa ugu baahneed. Waxa weeye wax dhiba ay leedahay ma jirto. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii ay dalka lagu aaminay ee u dhaartay baa hubka gacanta u galay, igaana ka mas-uula oo kafaalo qaadaya. Marka waxa weeye waa soo dhaweynaya 100%. Waa hub ay Soomaaliya u baahan tahay. 30 sano waxa weeye wax hub ah cunaqabatay hubkaa baana saarnayd. Marka waxa weeye waa la hubeynayaa caalamka. Marka Soomaaliya waa inay iyaduna hubka qaybteeda ka heshaayo. Waxa weeye caalamka wax la qaybsato, si wax la qaybsato waa inay hub heshaa fiican oo ka kuwaa sarreeya. Marka 100% waa soo dhaweynayaa.
Hubka ay Masar Soomaaliya ku soo guranayso laba arrimoodba waa yahay. Dhinacna khasaaruu ka yahay, dhinacna guul buu ka yahay. Markaan taa leeyahay waxay tahay Etoobiya iyo dhibaatada iyo faragelinta tooska ay ku hayso badaha Soomaaliya marka loo eego iyo hanjabaaddeeda, dee waa loo baahan yahay in hubkii Etoobiya lagu daafici lahaa ama laysaga celin lahaa in la hayo, waa mid loo baahan yahay. Marka sayidka kale laga fiiriyo, hubkani dowladda hadda ka jirta Soomaaliya dowlad xoog leh maaha. Marka hubkaani xilliga kan kuma habboonayn. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa hubkaani inuusan gacanta ee dowladda uusan ka bixin oo uusan gacan dad makasa gelin. Makas markaan leeyahay waxaa weeye dad yacni mataqaanaa dana gaara leh ama sii iibsanaya ama mataqaanaa aan wadaniyad wadaniya qowmiya aan aaminsanayn inuu gacanta u galo, kadibna ay dadku iyago naf dhexdoodu ay iskula soo jeenstaan. Taan u diidanahay waa taa, oo in dadka Soomaalidu inay isku laayaan hubka ayaan ka baqaya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.